Maqaayadaha waaweyn ee Soomaalidu ku leedahay Minnesota ayaa waxay isla garteen in dhaqaalihii ay shaqeeyeen maalintii Jimcihii ahayd 50% ay ugu deeqaan shacbiga tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanada Soomaaliya. Warbixinta warkan waxay noo soo diray waryaheena Minnesota, Awil Nuur Shire Cusbo.
Maqaayado gaaraya ilaa 45 ayaa shalay oo Jimco ah waxa ay deeq u ururiyeen abaaraha Soomaaliya, waxaana maqaayadaha Soomaalida lagu arkayey shalay ajaanib fara badan oo soo buux dhaafshay si ay u caawiyaan abaaraha Soomaaliya. Aadan Afey Maxamuud oo ah mulkiilaha maqaayadda Paradise ayaa nooga warramay barnaamijkan oo loogu magac daray Soomaaliya darteed bannaanka wax uga soo cun.
Waxaan maantay u samaynay dadka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalkii oo dhibaatooyinka ay ku gaareen abaaraha. Waxaan u samaynay tabarucaad ama dhaqaale aruurin, annagoo ka kooban runtii makhaayado Soomaaliyeed oo aada u fara badan, ilaa 50 makhaayadood gaarayo, oo xataa ay ku jiraan dad aan Soomaali ahayn baa ku jiro. Dadkaas waxay isugu yimaadeen inay u tabarucaan dadkaas Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalkii. Ilaahay ha ka qaada dhibaatada iyo abaarta haysato, Ilahay roob ha siiyo. Annaguna waxaan jecelnahay inaan ku deeqno wixii aan awoodno oo Ilaahay uu na siiyey. Runtii dadkaas bisnisada leh oo ilaa 50-ka gaarayo waxay ballan qaadeen maanta inay bixiyaan dakhliga soo galo maanta oo Jimco ah, Abril 7 ay tahay, wixii dakhli soo galo makhaayad kasta oo ka mid ah makhaayadaha isqoray, kafeeshoobyada, inay 50% wixii soo gala ay Ilaahay dartii ula baxaan oo dadkaas Soomaaliyeed ay siiyaan ku dhibaataysan dalkii. Runtii lacag yar ma ahan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto lacag badan oo ilaa $100,000 gaarayso, haddaysan weliba ka badanin ayaan rajaynaynaa inay noqoto. Waxaan leenahay walaalihii arrintaas sameeyey oo soo qabanqaabiyey, Ilaahay ajarka ka siiyo, wayna mahadsan yihiin. Cid kasta oo tabarucaadkaas ka qayb qaadatay oo samaysay oo makhaayadaha ama kafeshoobyada, aad bay ugu mahadsan yihiin ayaguna, ajarna Allah ka siiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa runtii Soomaalidii iyo dadka aan Soomaalida ahayn oo iyaguna maantay yimid si ay uga qayb qaataan tabarucaadkaas, waayo hore baan ugu sheegnay inay runtii yimaadaan oo ay maanta ka qadayaan maqaayadaha, cunto ka cunaan, si lacagtaas faraha badan oo maanta soo gelisa maqaayadaha loogu deeqo dadkii dhibaataysnaa. Jimco tan oo kale weli nama soo marin. Runtii aad bay u yimaadeen customarka iyo walaalaha Soomaaliyeed. Caddaan baa yimid, ajnabi kalaa yimid, madow ahaa yimid. Qof walbana wuxuu leeyahay waxaan maqlay inaad u aruurinaysaan dadka aad u gurmanaysaan. Marka waan dareemaynaa inay ka badan tahay shaqadu maanta jimcooyinka aan naqaanay waa ka fara badan tahay.
Waxaa la qiyaasayaa lacag gaaraysa ilaa iyo $100,000 inay ka soo baxdo barnaamijkan. Cawil Nuur Shire, Somali Cable, Minneapolis.